Ilaah waxaan ka rajeynayaa siduu ugu gartay gurigaa quruxda badan leh.
Waxaa la eegaa sheyga markaad doonaysa inaad ogaato asalkaa la eegaa, meeshuu ka soo jeedo ayaa dee madaaristii Caaisha.
Waalidiinta qiimaha badanna ay ubadkooga uga faa'iideeyaan.
Waxaa lagu dhigaya waxa weye waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Risaalada uu bixinayo, uu dadka u gudbinayana, inuu ixsaan inuu ka muuqdo.
Markiska Al Ixsaan ayaa laga daafuray magaalada Boorama, degmada Sheekh Makaahiil, gaar ahaan agagaarka xanaanada, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Alixsaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, Ilaahay ha ka yeelo markas laga takharujo oo soo saara arday iyo dad wanaagsan oo anfaca. Bismi illaah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha markiska, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Muuse Cabdilaahi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa waalidiinta, waxaan salaamayaa culimada, waxaan salaamayaa dadka ehlu sharafka, ehlu karamka ee xafladan baaqaygii kasoo ajiibay. Qof kasta magaciisa iyo mansibkiisa ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa macalimiintaydii oo ugu horeeya fadiilat alwaalid Sheikh Ilyaas Cabaas Cabdilaahi. Aniga magacay waa Cabdirasaaq. Hadda waxaan joognaa muddo 2 bilood ah Markas Alixsaan. Kan waa xafladan waa daahfurkii, laakiin markisku waa shaqeeyaa xaafadan Sheekh Cismaan, gaar ahaan xanaanada. Si fiican oo wanaagsan bay noo qaabileen insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa intaa iyo intii intaa intiisa Ilahay inu gaadhsiiyo, markiisana kii midhala Ilahay inu ka dhigo. Aniga muddo 8 sano ayaan markiis Caaisha radia Allahu canha ka howlgelayay. Waxaa fiicneed in lay sheegay, anaa isa sheegaya dee tarbiyad fiican oo wanaagsan baan soo qaato, ikhlaas iyo aadaab ku dhisan, oo waxqari ku dhisan, oo niyad wanaagsan ku dhisan. Beri baa maalin maalmaha kamid ah anoo Qur-aanka dhameeyay luri macallin noqo. Markaasaan kuli meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin maanta 8 sano ah ayaan khibrad haystaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wanaagga iyo khayrka Ilaahay waafajiye aan sii wadi doono. Markas Alixsaan kolley maraakiistii hore jirtay wixii lagu dhigi jiray iyo nidaamkii lagu dhigi jiray un baan raaci doonaa. Wixii dhallinyarnimo iyo wanaag iyo khibrad nagu jirtay iyo firfircooni insha Allah waan samayn doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dee nin xil qaad eed qaad bay odhan Soomaalida, kan xil maahe, waa mas-uuliyad culus. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aan markuu leeyahay, khayriyadan dee qof doortuunbaa qaadan kara, khayrka o dhan qof kasta ma qaadan karo. Imisaa walaalkaayo guri jiifo Qur-aanka garanayn. Marka Ilahay hadduu dadkii kaasoo dhex doortay, haddana mas-uuliyad ku saaray, aad bay culus tahay. Nin halkaa fadhiyo Sheekh Maxamed Qalan iyo Cabdirasaaq oo madrasad baad qabatee, laba xil baa ku fuulay. Marka xilkaa insha Allahu tacaala kii kasoo baxa baan Ilaahay ka barya, Allah iga dhigo, waa laigu ducayn doonaa. Markisku haddaan iga warbixiyo, waxaynu shaqaynaa aroortii 7:20 ilaa 11:20 waa awqaadda markiska. Waxaan soo galnaa 1:40, waxaan baxnaa salaada maqrib. Habeenkii insha Allahu tacaala bacda Ramadaan wixii ka dambeeya waan bilaabi doonaa. Marka hore imka waxaan dhignaa tahajigii ama hingaadii. Hingaada waxay qaadataa dadka ugu maskaxda fiican leh, fahamkooguna fiican yahay, da-dooduna waxoogaa 6 jir ka weyn tahay, 6 bilood. Qolyaha kalena sanad. Qur-aanka xifdigiisana labada geli waan dhignaa. Waxaa noo raaci doonaa insha Allahu tacaala qofka muraajacada u baahan in loo muraajaceeyo. Waxaa kaloo noo raaci doona insha Allahu tacaala ijaazadii inaan bixino biriwaayati Xafs can Caasim min ariiqi Shaatibiya. Waxaa kaloo markiisku insha Allah maalmaha dhow soo kordhin doonaa in diraasaadka islaamiga ee xalaqaadkii lagu dhigo. Intaasi waa iga iclaan iyo ogeysiis. Wixii tala iyo dadaaran insha Allahu tacaala macalimiinta iyo mashaayikhdan ka sugayaa. Waxaan ilaawi doonin oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u duceynaya muxsinkii bixiyey halkaa oo magaciisa qariyey. Ilaahay inuu fii miisaani xasanaatihi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Allah ugu daro, awlaadiisa Allah uga xifdiyo, waalidiintiisana Allah ugu naxariisto. Meeshan wuxuu waqfiyey, sidaan waraaqaha ku arkay, 17 sano ka hor ayuu jagadaa u niyooday in markiis laga dhiso. Maanta hadday xaafad soo degto, guryihii noocii xaafadda looma dhisin. Marka meeshaasi waa waqfi mu'abada. Ilahay waxaan ka rajeynayaa siduu ugu gartay gurigaa quruxda badan leh.
In insha Allah Ilaahay qalbigiisa iyo qabrigiisaba Allah qurxiyo, lianna gogashiibuu ku daray, dhiskiibuu ku daray, qalabayntii o dhan buu ku daray. Marka markiiskani maadaama Qur-aanku uu qurux badan yahay oo kitaabki Ilaahay kalaam rabbilcaalamiin yahay, in meel qurux badan loo dhiso oo loo goglo, kale culimada arki doonaan loo hagaajiyo, waa meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Sidaa meeshaas ay qurux badan tahay ayaan Ilaahay ka baryaa dad qurux badan oo iimaan iyo tarbiyad akhlaaq wanaagsan ku dhisan insha Allah Ilahay inuu ka soo saaro.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey markiiska Al Ixsaan oo lagu baran doono xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Inaan u ducayno muxsinkii la baxay dhismaha iyo jagadaasi, nin walaalkeena oo weliba aada u diida in magaciisa la sheego, sadaqaadku aada u bixiyaa, magaciisa in la sheego u diida, waa nin reer Canada. Ninkaa walaalkeen waan u ducaynaynaa. Dhismaha markii la dhisayey laguma dhisan meeshan in guri laga dhigo, aasaaska ama nashqadaba waxaa lagu sameeyey in laga dhigo madarasad lagu barto Qur-aanka oo waqfiya. Macnaa asaaskii seeska markii la jeexayey ayaa lagu dhisay. Macnaa siday ka muuqata aad arkaysaan hoolalkeega, xafiisyadeeda, macnaa waa goob loogu talagalay waxbarasho. Marka ninkaa walaalkeene la baxay, hadday tahay jagada iyo hadday tahay guriga quruxda badan leh, dadkeenu inta badan ama guryo qadiima oo duuga ama guryo laga kiraysan waayey bay waqf ula baxaan dad badani, laakiin ninkaas wuxuu ku hamiyey dhismaha laga bilaabo iyadoo jagadaas ama ay ku taalo gurigaasi satarka magaalada inuu haddana Ilaahay dartii ula baxo. Dhismahana markuu geliyey miftaaxuu lagu soo wareejiyey isagoo u niyooday waqfigaasi, waqfigaa u bixiya. Annaguna waxaan si gaara ugu wareejiyey maanta dhalinyarta mas-uuliyiinta ee gacanta ku haysa ayaan ana waqfigii walaalkeenu bixiyey ku wareejiyey si ay dadkaa walaalaheena iyo dadka ay wax ugu baraan. Kole intaas hadalka odhan lahaa, culimadan uga baxayaa.
Ama halkan markaskan oo magaciisu yahay Alixsaan, magac wanaagsan baad u bixiseen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa risaalada uu bixinayo uu dadka u gudbinayana inuu ixsaan inuu ka muuqdo. Ixsaanka waxaa la yidhaahdaa shayga oo loo qabto sida ugu wanaagsan loo qabto. Ixsaanku waa kaas wey, Ilaahay in loogu cibaadaysto sida ugu wanaagsan, sidii Ilaahay uu ku arkayo kale. Haddii aanad sidaa dareemin inaad dareentid Ilaahay inuu adigu inaad Ilaahay subxaana wa tacala arkay sidoo kale, ixsaanku waa kaa kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka cibaadaadka laga hadlaayo inaad Ilaahay u cibaadaysatid inaad arkay sidoo kale.
Madrasada furay oo maanta mas-uuliyadda loo dhiibay, waxaan leeyahay Allah ku asturo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maanta waa furitaan kolley, inkastoo culammadayda inta badan iminka qalinjabinaha dhanka qalinjabinta ku badatay oo qalinjabinta inta badan aad u badatay, laakiin waxaan rajaynaynaa berriba insha Allahu tacala waqti dhowba iyadoo laga baxay aan aragno. Waxaana nagu baqaynaa Sheekh Cabdirasaaq, waxaa la eegaa sheyga markaad doonaysa inaad ogaato asalkaa la eegaa meeshuu ka soo jeedo ayaa dee madaaristii Caaisha. Markaa nin aad u tafa weeyaan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay uun sidaa sheekhaygu sheegay in macalimiinta marka la xulanayo tarbiyad lagu xusho oo macalin ardaygii Qur-aanka xifdisiinaya tarbiyadna u raacinaya in laga dhigo un baan adkeyn lahaa.
Walaalaha gacanta ku qabtay iyo walaalaha mas-uuliyaddaa soo wareejiyey oo Kacab ugu horeeyo, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinii waa gudateen. Macalinka iyo macalimiinta la shaqayn doontana waxaan leenahay idinkuna dowrkaas u istaaga, oo macnaha waxa weeyaan inaad ka soo baxdaan mas-uuliyaddiina macalinimo iyo mudarisnimo. Ilaahay idinkana ha idin waafajiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo dhisay inay ka faa'iidaystaan oo ubadkooda keenaan, iyaga waalidiintoodna ka bartaan. Intaasaan kusoo kordhinayaa. Anugu macallimiinta halkan waxba ka odhan maayo, waxaan odhanaya waan wada joognaa, waxaan ku kordhinayana meelo kalan kaga hadli doonaa.
Waa dhulka wax weyn diinta lagu baranayo oo wax weeyaan khaasatan kaa maanta wax weeyaan lagu dhigayo, wax weeyaan hadalka Ilaahi subxana wa tacaala lagu dhigayo oo Qur-aanka Kariimka ah, dee wax loox ka qalaysan ma jiro wey. Marka wax wey horta wax wey ninkaasi waqfiga la baxay wax weyn buu wax weeyaan yuu la baxay. Sadaqada jaariga intaa soconaysa ayaa wax weeye dee Ilaahay ajirka ka siiyo subxaana wa tacaala, waanu ducaynaynaa. Taas waa mid. Waxaa lagu dhigaya wax weeye waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu fadliga uu leeyahay haddii la yidhahdaa lasoo koobo, dee la koobi kari maayo. Nusuus aada u fara badan baa u timiday. Waxaa koow ka ah In Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka ah: laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab banaana imanaynin hortiisa iyo wuxuu dabadiisa wax baatil imanayn. Ninkaa waqfiga la baxay wax weyn buu la baxay. Ilaahay subxana wa taala wax weyn ajirka ugu daro oo abaalku siiyo.
In xaafadan hadda aanu joogno dee markis qiimo badan laga furay, waalidiinta qiimaha badanna ay ubadkooga uga faa'iideeyaan, macallimiinta khibradda iyo waayo aragnimada u leh dhigista Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Taana kale waa bashaaro kusoo korodhay xaafadda. Waxaan rajeynayaa kulankaa kulankiisa in arday ka soo baxday aan isku iman doono, insha Allah.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.